Haddii caburinta saxaafadda meel lagu gaari karo, waxaa tusaale kugu filan ayaan leenahay dowladda Muuse Biixi iyo siduu u caburin jiray saxaafadda iyo halkuu ka baxay. Xarigga iyo afduubka sharci darrada ah ee maanta booliisku u geystay agaasimaha telefishanka iyo raadiyaha Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa soo faysana labaduba. In dhowaalaba waxaa muuqanaysay hanjabaad, cagajugleyn iyo xarig joogto ah oo dowladdu ay ku haysay saxaafadda madaxa bannaan. Waxa keliya ee maanta lagu haysto idaacadda Shabeelle maamulkeeda waa maxaad u waraysateen nin mucaarad ah. Taasna dembi ma ahan, maadaama qofkii ay wareysteen la hayo. Micnaheeda kama dhigna in wariyaha loo xiro qof aad wareysatay ayaa lagu xirayaa. Dowladdu ha sheegto, inta bannaanka soo istaagto ha dhahdo waxa keliya la wareysan karaa oo saxaafaddu waxay wareysan kartaa oo keliya xisbul xaakimka talada haya, inta kale lama wareysan karo. War saxaafadda ha soo saarto, sidaas ha ku sheegto. Haddii kale saxaafadda madaxa bannaan ha u ogolaato ayaan leenahay inay wareystaan dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka labaduba. Laakiin haddii dembi saxaafadda looga dhigo dhinaca kale ee dowladda ka soo horjeeda ayaa la wareystay, taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda oo keliya ay doonayso in xisbul xaakimka keliya la wareysto. Haddii caburinta saxaafadda meel lagu gaari karo, waxaa tusaale kugu filan ayaan leenahay dowladda Muuse Biixi iyo siduu u caburin jiray saxaafadda iyo halkuu ka baxay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu wax badan oo ka bartaa teeramkiisii hore. Waxaan ognahay in dhowaan gudaha loo galay telefishinka 5 TV oo runtii xog uu helay lagu xiray suxufiyiintii ka shaqaynaysay. Waxaa kaloo ognahay kiisas kale oo dhacay oo dowladdu ay ku lug leedahay oo uu ku jiray wariyihii Dalsan ee Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo jiray wariyaha wakiilka Reuters ee Soomaaliya, isagana waa ognahay oo waa la xiray. Marka kiisaska maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo joogto ah in la xiro agaasimaha Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Micnaheeda ma ahan in Shabeelle keliya weerar lagu soo qaaday. Weerarkan waxaa lagu soo qaaday dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Haddii maanta aan laga dhidhin, beri waxaa imaan doonto in dhammaan saxaafadda afka la qabto. Waan ognahay in dowladdu weli caburin iyo laaluush ay ku wado saxaafadda madaxa bannaan. Marka taas ayaan ka dhiidhinaynaa. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo in si sharuud la'aana oo aan sharuud ku xirnayn loo sii daayo agaasimaha Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Dowladduna aan leenahay waa in raaligelin ay ka bixisaa xariggaas sharci darrada ah ee labada mas-uul ay ku xirtay. Aada u mahadsantihiin.